Kaga baxaya hadalkayga mahadnaqaan u soo jeedinaya Wasaaradda Maaliyadda iyo howlwadeenadeeda.
Haddii uu ku soo gaadhay muuqaalkani, daqiiqadaha soo aadan waxaad daawan doontaa waxqabadkii Wasaaradda Maaliyadda sanadkii tegay ee 2024. Ugu horrayn, waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Maaliyadda maamulka SSC Khaatumo waxaa la aas-aasay dhammaadkii sannadkii 2023, iyada oo hogaamiyuhu uu magacaabay wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xambuuse, 12-kii bishii Sebteembar 2023, halka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, isna la magacaabay 22-kii bishii Noofembar 2023. 6 maalmood kadib, 28-kii Noofembar, waxaa la bilaabay cashuuraha kastamyada ee maamulka SSC Khaatumo. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddo gaaban kadib magacaabistii wasiirka iyo agaasimaha ay toos shaqadeeda u bilowday wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee haatan. Aragtida ay wasaaraddu ka duulaysay ayaa ahayd shaqa bilaabid, shaqa ballaadhin iyo shaqa sixid. Iyada oo laga duulayo dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaalla wasaaradda maaliyadda, waxay wasaaraddani ka mid ahayd liiska isku shaandhaynta wasaarado loo magacaabay wasiirro cusub oo ka mid noqda golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Awcali ayaa aqoontiisa ku doorbiday in wasaaraddan uu u magacaabo Mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad, oo aqoon durugsan u leh dhaqaalaha. Waxaana wasiir Cabdiqani uu hogaamiye Fadhiya digreeto ku soo saaray magacaabistiisa 12-kii bishii shanaad 2024. Tani waxay ka dhigan tahay in wasaaradda maaliyaddu ay yeelatay laba wasiir muddadii uu jiray maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda maaliyaddu waxay muddo gaaban gudahood ku abuurtay hannaanka kala sarraynta ee qaabdhismeedka wasaaradda, iyada oo diiradda saaraysa nidaamka shaqaqeexidda iyo sidoo kale in la helo hannaanka hufan iyo qaabdhismeedka shaqooyinka qeexan.
Qodobka koowaad, wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Ugu horrayn, Wasaaradda Maaliyadda maamulka SSC Khaatumo waxay ahmiyad weyn siisay nidaamka daahfurnaanta iyo wada shaqaynta hay-adaha kale ee shaqooyinku xidhiidhiyaan, sida wasaaradaha maamulka, hay-adaha kale ee dowladda iyo sidoo kale xidhiidhka wada shaqayneed ee wasaaradaha heer federaal. Taasi waa tiir muhiim ah iyo tiriigga baxaya ee dowladnimada SSC Khaatumo, oo tusaale looga qaadan karo suurtagalnimada nidaam dowladeed oo wax ku oola. Wasaaradda Maaliyaddu waxay xaqiijisay inay xidhiidh wanaagsan la samayso dhammaan daneeyayaasha ay shaqo wadaagta la tahay, iyagoo sameeyey xidhiidh midho dhal ah oo ku gadaaman gudaha maamulka SSC Khaatumo, taasoo la raacayo hannaan qoran oo dhammaystiran. Wasaaradda Maaliyaddu waxay ahmiyad weyn ka dhigatay kor u qaadista hannaanka wada shaqayneed, waxayna xaqiijiyeen inay sameeyaan habka ugu sarraysa ee daahfurnaanta ee ay wasaaraduhu ula shaqayn lahaayeen hay-adaha kala duwan ee maamulka, ganacsatada gudaha, kuwa dibadda, cashuur bixiyayaasha iyo guud ahaanba bulshada, iyada oo loo sameeyey habraacyo wada shaqayn oo muuqda. Si la mid ah xidhiidhkaas wanaagsan, wasaaraddu waxay xidhiidh la samaysay hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya kaabista dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin Bangiga Caalamiga ah ee World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo yaqaano IMF. Wasaaraddu waxay xidhiidh wanaagsan la leedahay dadweynaha maamulka SSC Khaatumo, iyagoo oo hirgeliyey, fududeeyeyna qaabdhismeedka ay wasaaradda maaliyadda ula soo xidhiidhi karaan si ay uga qayb qaataan horumarinta dowladda cusub ee SSC Khaatumo. Waxayna wasaaraddu diyaarisay oo ay hirgeliyeen nidaam kasta oo xidhiidhin kara wasaaradda maaliyadda iyo dadweynaha SSC Khaatumo guda iyo dibadda. Geesta kale, wasaaradda maaliyaddu waxay si joogto ah uga warbixinaysay dadaalada shaqada ay ku foogan tahay, iyada oo ku baahinaysay baraha ay gaarka u leedahay wasaaraddu. Taasi waxay door weyn ka ciyaaraysaa isla jaanqaadka dadyowga SSC Khaatumo iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Qodobka labaad, hirgelinta xeerar siyaasadeedyo iyo habraacyo. Wasaaradda maaliyaddu waxay dadaal weyn ku bixisay hirgelinta xeerarka shaqada, dejinta siyaasadda wasaaradda iyo qorshayaasheeda hortabinta leh iyo kuwa mustaqbalka, iyo sidoo kale habraacyo muhiim u ah maamulka iyo nidaamka maaliyadeed. Xeerarku waxay ka caawiyaan abuurista nidaam cad oo hufan. Taas waa sababta sannadkii koowaad ay wasaaraddu diiradda u saartay dejinta iyo hirgelinta xeerar lagu shaqayn karo si loo xoojiyo maamulka maaliyadeed ee maamulka SSC Khaatumo. Wasaaraddu waxay soo saartay habraacyo qeexan oo hagaya howlaha wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya, taasoo kor u qaaday hufnaanta Iyo isla xisaabtanka. Sannadkii dhammaaday ee 2024, wasaaraddu waxay hirgelisay in ka badan 20 xeer oo ah xeer guud iyo xeer nidaamyayaal, iyadoo hubinaysa in xeerar kasta la jaanqaadi karayo baahiyaha deegaanka iyo nidaamyada caalamiga ah. Xeerarka la hirgeshay waxaa ka mid ah xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeerka kastamyada, xeerka cashuuraha berriga, xeerka miisaaniyadda, tacriifadaha cashuuraha kala duwan. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey xeer nidaamyayaal, habraacyo dhammaystiran, xeer hoosaadyo iyo qawaaniinta hagaya howlaha hortabineed ee wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo.
Qodobka saddexaada, kor u qaadista dakhliga wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay kor u qaaday dhammaan ilaha dakhliga maamulka, iyadoo oo bilowgii wasaaraddu aanay jirin wax dakhli ah oo maamulka uu gacanta ku hayay. Wasaaraddu waxay bilowday hirgelinta laamaha dakhliga gudaha si maamul mustaqbalka dhow iyo kanfogba uu u gaadho isku filnaansho dhaqandhaqaale oo dhinac kasta ah. Wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay in la helo afar ilood oo mid kastaaba ay si madax bannaan u soo xarayso dakhli la taaban karo intii suurtagal ah, iyadoo ay wasaaraddu mid kasta ka soo bilowday heerka ugu hooseeya.
Qodobka afaraad, maaraynta maaliyadda guud. Maaraynta maaliyadda guud ee maamulka waxay lafdhabar u tahay dowladnimada. Sidaa darteed, wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay in la maareeyo maaliyadda guud. Waxay howlwadeennada wasaaraddu dejiyeen xeerar iyo habraacyo cad oo hagaya nidaamka maaliyadeed ee maamulka SSC Khaatumo. Taasi waxay hubinaysaa in dhammaan shaqaaluhu uu ku baxo ilo waafaqsan baahiyaha hortabinta leh. Dhinaca kale, waxaa la maareeyey kharashaadka, dakhliga iyo agabka maaliyadeed ee maamulka. Wasaaraddu waxay hubisay in kharashaadka iyo dakhliga la iswaafajiyo si loo gaaro yoolalka maaliyadeed iyo istaraatiijiyadeed ee u deggan maamulka. Waxyaabaha muhiimka ah ee ay wasaaraddu ku guulaysatay si loo maareeyo maaliyadda guud ee dowladda waxaa ka mid ah: 1, miisaaniyadda. Waxay wasaaraddu qorshaysay kharashaadka iyo dakhliga si loo hubiyo in dakhliga la heli karo uu ku filan yahay baahiyaha mudnaanta leh. 2, kharashka iyo dakhliga. Waxay wasaaraddu la socotay kharashaadka iyo dakhliga si loo hubiyo inaan la dhaafin miisaaniyadda. 3, warbixinaha maaliyadeed. Waxay wasaaraddu diyaarisay warbixinno maaliyadeed si loo muujiyo xaaladda maaliyadeed ee maamulka. 4, isla xisaabtan iyo korjoogtayn. Wasaaraddu waxay hubisay in dhammaan xisaabaadku ay raaceen shuruucda iyo xeerarka maaliyadeed. 5, maaraynta deymaha. 6, istaraatiijiyad maaliyadeed.
Qodobka shanaada, ciidamada. Wasaaradda maaliyaddu waxay si weyn u taageertay ciidamada qalabka sida ee dowladda SSC Khaatumo. Gaar ahaan, wasaaradda maaliyaddu waxay taageera iyo barbaristaag u muujisay, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda, ciidamada difaaca deegaanka ee Daraawiishta SSC Khaatumo iyo xoogaga kale ee bilayska, nabad sugidda iyo asluubta. Miisaaniyadda maamulka waxaa kor loogu qaaday agabka iyo adeegyada ay u baahan yihiin laamaha ciidamadu. Wasaaraddu waxay ahmiyadda koowaad siisay ciidamada maamulka si ay qaab hagarla'aan ah ugu gutaan howlaha difaaca in ka badan 90%. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in miisaaniyadda maamulka loogu adeego ciidamada, maadaama ay geelimayaashu ku foogan yihiin howlgallo joogto ah, iyaga oo ka duulaya hubinta ammaanka gudaha iyo difaaca xuduudaha. Wasaaraddu waxay dadaal weyn gelisay nidaaminta hab daahfuran oo loogu talagalay taakulada ciidanka.
Qodobka lixaad, tiknolojiyadda casriga ah. Wasaaradda maaliyaddu waxay xoogga saartay adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah si loo fududeeyo howlaha shaqada wasaaradda, iyada oo lagu xoojinayo isla xisaabtanka loona kordhiyo waxtarka adeegyada. Isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah ayaa fududaynaya in horumar dhinaca shaqada ah ay wasaaraddu ku tallaabsato, iyadoo lagu kobcinayo maaraynta maaliyadda ee maamulka. Hirgelinta nidaamyada dijitaalka ah oo door muhiim ah ka qaatay ururinta dakhliga, bixinta kharashaadka iyo kaydinta xogta muhiimka ah ee wasaaradda. Geesta kale, waxay wasaaradda maaliyaddu abuurtay mareeg kor u qaaday daahfurnaanta, taasi oo bulshada u suurtagelinaysa in si fudud u helaan warbixinaha wasaaradda. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisay siyaasado iyo habraacyo tiknolojiyadeed oo dhammaystiran. Taasi waxay sahashay fahamka dhammaan howlaha muhiimka ah ee ay wasaaraddu ku howlan tahay haatan. Wasaaraddu Waxay isticmaashaa in ka badan shan nidaam oo la jaanqaadaya qulqulka tiknolojiyadeed ee qarniga 21aad, kuwaasi oo ay howlaha ku socodsiiso.
Qodobka toddobaada, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Guulaha ugu waaweyn ee wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeennadeedu ay hirgeliyeen waxaa ka mid ah isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maaliyadeed. Tallaabooyinkani waxay saldhig u yihiin maamul wanaagsan oo ku dhisan kalsoonida dadweynaha iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed. Dhinaca kale, arrimaha ugu muhiimsan ee ay hirgeliyeen khuburada wasaaradda maaliyaddu waxaa ka mid ah: 1, hirgelinta nidaamka dakhli xaraynta iyo kharash bixinta labadaba. 2, diyaarinta warbixinno joogta ah sida toddobaadleh, bille, 3 biloodleh iyo sannadleh. 3, hubinta dhammaan kharashaadka la gelayo in ay yihiin kuwa maraya nidaamkii saxda ahaa ee maaliyadeed. 4, samaynta xisaab xidh joogta ah oo ku jaan go'an maalinleh, toddobaadleh, bille iyo 3 biloodleh. 5, samaynta kormeero joogto ah oo la xidhiidha howlaha dhammaan waaxaha iyo qaybaha kala duwan ee shaqada si loo saxo islamarkaana loo hubiyo raacidda nidaamka saxda ah.
Qodobka sideedaad, waxqabadka qorshaynta iyo miisaaniyadda maamulka. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoo oo ka wakiil ah ilaalinta hantida iyo lacagta dadweynaha, waxaa loo igmaday in ay dejiso siyaasad dhaqaale iyo mid maaliyadeed, maadaama wasaaradda uu xil iyo waajibaad ka saaran yahay in ay si hufan u ururiso ilaha dhaqaale ee gudaha iyo dibadda si ay wax uga qabato adeegyada dowladnimo. Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisay sannadkii tegey ee 2024 saddex miisaaniyadood oo kala ah miisaaniyad hooseed 2023 iyo miisaaniyadaha sannadaha 2024 iyo 2025. Waaxda miisaaniyadaha iyo qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda maamulka waxa ay hirgelisay shaqooyin wax ku ool ah. Waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisay miisaaniyadda maamulka si loo fuliyo adeegyada dawliga ah. Sidoo kale waaxdu waxay diyaarisay qorshayaasha iyo qaabdhismeedka wasaaradda, samaynta hannaan iyo habraac isku mid ah oo loogu talagalay diyaarinta, fulinta iyo la socodka miisaaniyadda dhammaan wasaaradaha, waaxaha iyo wakaaladaha dowladda, diyaarinta jadwalada miisaaniyadda, diyaarinta muuqaalka dhaqaalaha guud, diyaarinta miisaaniyadda muddada dhexe, wadaxaajoodka, gorgortanka iyo midaynta soo jeedinta wasaaradaha, waaxaha iyo wakaaladaha dowladda, diyaarinta, jeedinta iyo u gudbinta golaha fulinta miisaaniyad midaysan, diyaarinta qaabdhismeedka wasaaradda, diyaarinta qorshaha 5ta sane ee soo socota ee ay wasaaraddu ula jaanqaadi lahayd qorshaha horumarinta maamulka iyo kan qaranka, samaynta qorshe sannadeedka wasaaradda, diyaarinta qaabdhismeedka iyo qorshe howleedka wasaaradda maaliyadda.
Qodobka sagaalaad, kor u qaadista howlaha wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo waxay hirgelisay howlo baaxad leh oo ay ka mid yihiin furitaanka iyo qalabaynta xafiisyada shaqo, diyaarinta gaadiidka howl socodsiinta shaqooyinka wasaaradda, kormeerka iyo korjoogtaynta habsami u socodka shaqooyinka iyo taabagelinta barnaamijyada kor u qaadista fahamka shaqada iyo maamul wanaagga maaliyadda.
Geesta kale, daawadayaal, wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo waxay ku guulaysatay hirgelinta nidaam shaqaalaysiineed oo daafuran iyo kaydinta xogta shaqaalaha dhammaantood. Waxaana wasaaradda maaliyadda u qabsoomay sannadkii tegey ee 2024 in shaqaale loo qaatay wasaaradda, islamarkaana la qalabeeyey guud ahaan xafiisyada wasaaradda. Xarumaha la qalabeeyey ee wasaaradda waxaa ka mid ah xarunta guud ee wasaaradda maaliyadda, xarunta waaxda dakhliga, xarunta guud ee gobolka Cayn, soo kordhinta gaadiidka kastamyada, gaadiidka cashuuraha berriga, shaqo abuurka in ka badan 100 howlwadeen oo kala jooga gobollada iyo degmooyinka maamulka. Wasaaradda maaliyaddu waxay bixisay ku dhowaad 15 tababaro oo ay siisay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, samaynta kormeero iyo shaqasixid joogto ah. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, sannadkii tegey ee 2024 wasaaradda maaliyadda maamulku, iyada oo ka duulaysa waajibaadkii loo igmaday iyo shaqadii baaxadda lahayd ee ay ka sugayeen guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee bulshada reer SSC Khaatumo, waxaa amarka Eebbe u suurto galay shaqooyin baaxad leh oo aan halkan lagu soo koobi karin. Geesta kale, wasaaradda maaliyaddu waa hay'ad muhiim ah oo ka mid ah wasaaradaha dawliga ah ee deegaanka, waxaana ay leedahay doorka ugu muhiimsan ee maaraynta dhaqaalaha iyo maaliyadda guud ee maamulka. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka shaqaysaa inay hubiso habsami u socodka dhaqaalaha dalka si loo maareeyo Loona isticmaalo si waafaqsan siyaasadaha dowladda iyo baahiyaha bulshada.
Gebagebo, wasaaradda maaliyaddu waa hay-ad muhiim ah oo ka mas-uul ah maaraynta iyo xakamaynta dhaqaalaha dowladda. Waxay leedahay doorka ugu muhiimsan ee diyaarinta miisaaniyadda, kordhinta dakhliga dowladda, maaraynta deymaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Wasaaradda maaliyaddu sidoo kale waxay ka hortagtaa musuqmaasuqa, taa beddelkeedana waxay dhiirigelisaa maamulka wanaagsan, taasi oo ka caawinaysa dowladda inay si waxtar leh u isticmaasho dhaqaalaha guud ahaan iyo khayraadka dowladda. Wasaaradda maaliyaddu waxay sidoo kale kaalin muhiima ka ciyaaraysaa horumarinta bulshada iyo dhismaha nidaamka maaliyadeed ee guud ahaan deegaanka, taasi oo ugu dambayn horseedi karta horumar dhaqaale, bulsho xasiloon iyo nabadgelyo waarta.
Waxaan kaga baxaya hadalkayga mahadnaqaan u soo jeedinaya wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeenadeeda.